Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waqti dambe weeye. Aniga waxay tahay 2:26 Eastern Time, New York. Waan idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, ciwaankayga sidaad ku aragtaan, maanta waxaan ka hadlayaa, haddii Alla idmo, SSC. Waxaan rabaa inaan falanqeyn ku sameeyo siyaasadda Idoorland iyo SSC. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo waxay u baahan tahay loox jiidasho. Loox jiidasho yaa yaqaana? Loox jiidasho dadka reer baadiyaha xoolaha markay raacaan, qur-aanna ay dhigtaan baa la dhahaa loox jiidasho. Ama habeenkii markay yimaadaan waxay qaraf lagu siin, ama maalin iyo waxbaa la siin, ama laba iyo waxbaa la siin. Loox jiidasho saasaa la dhahaa. Qofku yacnaha waa inuu waxa fahmayo. Siyaasadda waxaa la yidhahda wadday leedahay. Waddada ay leedahay haddii aad garab martana, you loser, waad lose garaysay. Waxaan rabaa inaan dib idin celiyo Khaatumo ama SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ba. Waxaan rabaa inaan dib idinku celiyo. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Godob ruuxii laga galay gocoshada ma daaye, kii galayna maba oga gashigu u maagay." Maanta waxaa laga yaabaa intaad qof dhib u geysatay inaad adigu ilowdo, laakiin qofka ay uurku taallo ku noqoto, mar walba maskaxdiisa ay ka guuxdo, mar walba si u aarsan laha uu ka fikirhayo. Waxaa isdiidan oo kaaf iyo kala dheeri ah nimankaa Idoor meesha ay u taagan tahay iyo SSC meeshay u taagan tahay. Qolada SSC way saxan tahay, laakiin khaladku wuxuu ka imanayaa qolada Iidoor oo dembiga ay galeen ba aan ogeyn. Waa dadnimo xumo dembi intaad gasho ood qof dembi ka gasho, dembiga aad gashayba inaad ogeyn ood khiyaali naftaada ku maaweeliso. Waa arrin aad u xun weeye. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahdaa: "Nina qoriga uu jabiyo qarjaftiisa kama naxo." Waxaan rabaa inaan dib idin celiyo Somaliland waxa la yidhaahdo sidii uu ku bilowday, inaan dib idinku celiyo. Dadka makasta ah, dadka iidoorka ah, carruurta iyo makasta iyo dumarka sheekada loogu sheekeeyo, iyo dadka aan wakhtigii iyada ahayn aan waxba ogeyn, iyo waxa xaqiiqda ay kala tahay way kala duwan tahay. Waa kaafiya kala dheeri. Dadka waxaa loogu sheekeeyaa: waa nala laayey, xabaar wadareer baa naloo sameeyey, xoog baan waddanka ku qabsannay, annagaa ka adkaanay Soomaali, dowladdiina Siyaad Barre annagaa duminay. Wariidoorka aan intaa ogeyne beenta loogu sheekaynayo 33 sano, dhegihiinna fura. Soomaali Maxamedayna, dhegihiinna fura. Inta dhalatay in xogogaalka ahayn, kolley waxaan u malaynayaa intiina meesha ku jirta 80% wakhtiga ayada ma aydaan ogeyn ama kadib baad dhalateen. Taariikhdu waa sheeko, waa wax aad soo la soo dhaafay oo lagaaga sheekeeyey. Waxa lagaaga sheekeeyo qofku marka uunan xogogaa lahayn unbuu qaataa. Dhibka jirana waa kaa. Anigu wakhtiga iyada ah barbaar ma taqaanaa? Barbaar baan ahaa, barbaar xiriyo guduudis, ragga markaa kacay ee muruqa fiirinhaya yaan ahaa wakhtiga ay dagaalamahayeen. Xaqiiqda markaan isu sheegno, dhibaato gooni oo iyaga lagu hayay oo gooni ah ma jirin, laakiin waxaa jiray ku takrifal awoodeed oo dowladdii Soomaaliya ay adeegsanaysay, iyaga oo aynan markaa arrintaasu ka imanayn madaxweynaha, ay ka imanaysay shacabka. Waxaa laga yaabaa khaladyadaa madaxweynuhu inuu qayb ku lahaa, laakiin 90% waxay ka imanaysay dadkii madaxda ahaa ee dowladda Soomaaliya hogaaminaya. Okay, xabad cid ku ridda Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horreeyay aan u malaynayaa dowladdii Soomaaliya. Dhibaatada la gaadhsiiyey nimanka Puntland la baxay ee meeshaa fadhfadhiyana, dhibaatada la gaadhsiiyey waxaan u malaynayaa wakhtigaa iyada ah inaad xogogaal intii xogogaal ka ahayd inay ogey. Xitaa ceelal laga suneeyey, kufsi, barakicin, dil. Iidoor inta ay sheeganayaana waa un intaa. Maxay dhahaan? Daarood baana dilay. Laakiin ogaada, haddii qofka bini aadamka uu caafimaad qabo oo calooshiisu caafimaad qabto, waa inuu compare ama isbarbardhig ku sameeyo kuwa uu dilahayey Maxamed Siyaad Barre ceelasha ka sunaynaya. Soo Daaroodka ay sheegahayaan maahan? Haa, wixii ku jiray Ee caloosheeda ku jiray ee iyaga ku abuuraa yaa wuxuu u diiday inay xaqiiqda garab maraan, inay runta inay ku dhaqmaan hadalka runta ah. Taasuna waa waxyaalaha khaladyaada keenay. Qofka bini aadamka ah nafta isaga tiisa waxaa loo baahan yahay inuu runta ku dhaqo. Dadka kale been hadduu dooni waxa u sheeg sheego. Waannu soo halgannay, waan dagaalannay, cirkaannu duminnay, dowladdii Soomaaliyaan burburinay, kaadidannadaan u cabnay, qaranka kale waa loo soo dhintay, qaranku wuu duulay, ictiraafkii baan koobka ku wadnaa, Israa'iil baanula gallay, araarsaan ula gallay, khaniisiin baan ula gallay, dabaga waxyaalahaas it doesn't make sense, wax macnaa ma sameeyo. Markaad qaran raadinaysa waa inaad runta ku dhaqdo. Dagaal bay bilaabeen. Shakhsi walba diin islaan iyo diin gaalaad waxay qiraysaa dowlad meel ka jirta haddii mucaarad uu ku samaysmo oo dowladda inuu iyo sistamka inuu dumiyo uu ku talagalo, waa lala dagaalamahayaa, waa lala dagaalamahayaa. Sidii Majeertee loola dagaalamay baa loola dagaalamahayaa. Annaguna waanu qabsanaynaa oo waxaanu nahay dowlad oo Idoor baana la dhahaa oo weligana nalama gumaysanoo sidanaan nahay. Waa taariikhaha beenta ee naftooda ay u sheegayaan. Bal taariikhda marka dib loo laabto, Idoor badan baa ku jira. Carwo kaase taariikhda intaad dib u laabataan, Idoor waxaan u malaynayaa Daarood marka la yidhahdo Dhulbaanti iyo Warsangeli iyo Ogaadeen bay daris yihiin, Absame. Carwo kaase bal dagaal Idoor u galay oo guul ka sheegtay ama guul ku gaadhay taariikhda ha la keeno. Haddii laga tegi waayo, waxaa laga yaabaa marka aan inta hadalkayga sidaa dhaho maskaxdiinna inay soo gasho gabayadii Guba iyo wixii laga gebyahayey iyo sheekada, laakiin aan idinka dabageeyo. Gabayada Guba waxa ay ku dhaceen ay Idoor dhulkaa ku soo degay maxay ahayd? Dagaalka rayidkaa la yidhaahdaa. Dadka Soomaaliyeed laba qolay ku kala suntanaayeen: qolo Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo gaala nacaybka ay ku suntan tahay, iyo qolo gaala jacaylka ay ku suntan tahay. Nimanka la yidhaahda Idoor waxay ku suntanaayeen gaalada inay la socdaan, ilaa aynu isla ogeyn dee sababtii Daraawishay dagaalka u bilowday. War magacaa John Berberasay Maxamed Cabdille Xasan markii la yidhi, kaniisadaha carruurtii lagu xareeyena malcamadaha uu ku xareeyo kasoo kaxeeyey. Qolana waxay ku suntanayd gaalada inay la socoto, qolana waxay ku suntanayd wadaniyad iyo dagaal. Soomaalidu sidaa un bayna ahayd. Dagaalkii Ingiriiska markii lala galay ee Daraawiish ay samaysatay, Daraawiish gacayaraha ay lahayd ee u adeegahayey ee la shaqaysanhayey ee jaajuusiinta u ahaa ee Soomaalida dhulkeeda duulaanka ku ahaa Idoor bay ahaayeen. Dagaalkaasu wuxuu sababay Daraawiish markii la jebiyey dadkii shacabka ahaa ee dhulka joogay Idoor inuu yidhaahdo dhul hana looga qaado. Waa sababta Caynabada aad maqasheen iyo dhulka Dhulbaanta ay ku soo degeen. Waa sababta dhulka reserve area eed maqasheen ay ku soo degeen Idoor. Idoor ma deganan intii ka horraysay. Waxaa soo dejiyey Ingiriis oo awooddiisii iyo dababaadkiisii oo dhan joogay. Waxaadna garanaysaa gabayada Guba Qabaan Bulxan marka uu lahaa: "Haddaan gaalku noo dirin isaag dala ma maaleene." Nin keligii ah oo Idooro meel intuu istaagay ama qabiil Idooro intuu meel istaagay weligii dagaal ku guulaystay, ninka keena lacag baa iga sharada. Way jirtay gaalada intay hoosta ka galaan dhul hana la siiya inay dheheen, intaas waa jirtay. Laakiin nin walba oo siyaasi ah Idoora waxa uu miidiya la soo fadhiisanhaya ee weligana lama gumaysanaya sidan aan ahayn u leeyahay, meesha uu ka keenay isagaa la weydiinayaa. Reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninkii cuna mooradiisa iska tabaa. Macnaha ereyga aan ka wato waxaa weeye, been haddaad sheegto naftaada u sheegto, runta inaad ku dhaqdaa ka fiican, adiga un bayna kula soo gaabanaysaa. Waana ta maanta taagan. Waxaan u malaynayaa Dhulbaanta inuu Iidoor yaqaano, inay is yaqaanaan baan u malaynayaa. Haddii Iidoor uu dagaal guul ku gaadhay, kuma goriyo kuma geegsan iyo kuma galoofeeye iyo kuman intay gada yihiin duqiya gaadiida iyo goray lamoodiyo midkii guga irmaanayay intaas oo galshada ceelka iyo gaanka miranaysa, warse guuta niman soo waceen gaadhka kama meerin. Afar goor markii laysku ganay gumaca baaruudda, ma gurguuradkiibu Cagdheer galabkii naafoobay.
Wuxuu golos ka dheeraa miyuu guyo la ekaaday? Gaagaabta Habar Yoonis baad guran taqaanaan ama gumbuuraday moodayaan geela iyaga fafayna Cumar Daga markuu lahaa. Xaggay jireen Idoor? Xaggay jireen? Waarabtiyaalow, waarabtiyaalow, waar waadna dhasheen, waar gabadh baa dhashay. Taariikhda waynu haynaa, Lafaruug baynu ogeyn, indha badaynaynu ogeyn, taariikhihii soo dhacay baynu ogeyn. Ya Lafaruug misoo xaraysnaa geelaasu? Lafaruug oo Berbero korkeeda ku xaraysnaa oo Idoor oo dhan intuu isu tegay geelii su isu cunaaya, isagu lafihiisii uu cunto ka dhigtay. Haddaad tabar leediin waqtigaasaa dhicin lahaydeen. Waxaad ku faanaysaan marka ka soo gudub, taariikhdaasaan ka soo sheekayay. Dowladdii Soomaaliya dagaal baan galaynaa bay dhaheen. Dhabigaa loo qoray. Ninka guntaa waxaa lagu yaqaanaa maganta waxaa la yidhaahdo ama qofka markaa miskiinka ah ee shacabka ma dilo ninka gobta ah, ninka guntaana waa dilaa. Maalinkii laga adkaaday ee dhabiga loo qoray, Axmaare intay u galeen oo Xaylamari lacag soo siiyey oo dhaqaale soo siiyey oo hub soo siiyey, weliba xadka la tallaabiyey ee xuduuddooda ay gaasho, dagaalkii maray reer Cali iyo niman reer Cabdillaah iyo Isaaq dhex maray, ciidankii ay ugu talagaleen inuu Soomaaliya la dagaalamo ahaa wixii la dagaalamahayay oo inamogaa ku dhintay oo weliba dowladdii Soomaaliya oo fanaan Soomaaliyeed ahaa. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddii kale waa idinka qaaday. Salaan gobeed qabarnaadaan. Dhabigaa loo qoray oo kabaha madaxa ku soo qaaday oo 90% iyo door soo dhiibay oo kabaha madaxa ku soo qaaday bay dowladda xagga Soomaaliya ka burburtay in Cumar Jees iyo Caydiidii xaggaa ka burburiyeen. Waxbaan xoraysanayd oo horta macnaheedu intaasay ahayd. Carruurta iyo makasta wax loogu sheegayo kaadidanaadanu cabne iyo waan dhimanna iyo lafahan la sito ee qarqarka lagu wato, kuwa iyagoo ay laayeen baa ku jira. Dadkii Daarood ay laayeen ee arday weliba Ogaadeenka u badnaa ee qaxootiyadii Arabsiyo iyo ku jiray ee ay laayeen, dadkii dagaalkii 1977 78 soo qaxay iyo 77 soo qaxay ee gobolka Ogaadeen ka soo qaxay, dadkii ay laayeen lafahoodii weeye dadka ay leeyihiin ee iyagoo ah meelaha ay geliyeen weye waxay wataan. Taa ka soo gudub, waanu goonay bay dheheen. Waxay ku sheekeeyaan oo been naftooda u sheegaan. Garaadada Dhulbaanta waxay nala saxiixdeen inaanu Somaliland wax Somaliland Dhulbaanta oo wax la saxiixday inay dowlad wada noqdaan haddii la keeno sharad baan bixinayaa. Makasta iyo carruurta waxa loo sheegaayo waa arrinta aan ku bixiyey ree afka lahaya media dad haysta sakiir iyo kibiir, nin iyo naag, sodoh iyo sodog, 90 jir waxaad arkaysaa caytama hayo oo leh annaga soo Dhulbaanta annaga iska. Waxyaalaha marka aan dhegaysta aan dhaho dadkan kado ma human being mise waxaa weeye waa animals. Qofku human being markuu yahay ee caqli Ilaahay siiyey ee aayaddu ay ku soo degtay walaqad karramnaa bani aadama la yidhi, dee waxaad ku hadlayso dadka bini aadamka ee caqliga u saaxiibka uu ku maqlahayaa. War dad dhan oo hadlahaya oo language isticmaalaya Dhulbaanta annagaa iskale, annagay naga mid yihiin, Sool iyo Sanaag iyo anna iyo Cayn annagaa le, qabiilii Door la yidhahdaa tahay, iyaguna waa qabiil Daarooda. Bal sida aad ku yeelatay noo sheeg. Waxay isbarbar dhigaan oo ay sameeyaan xuduudda Ingiriiska. Waxay dhahaan Idoor reserve area dhulka degan baa annagaba Etoobiya ka tirsan yahay. Dhulkaa daaqsin baad ku tagtay, maba liidin idinku. Haddaan idiin sheegayaa, maalinkii ay noqotana waa laydinka soo kaxaynaya. Idoor dhulkaa maba liidin idinku, waadna ogtihiin oo wabari hore aad dhihi lahayo Somaliland baa nahaye inaydaan lahayn oo dhulka oo dhabiga laydin qori baad ogtihiin. Marka daaqsintiina idin dara yaa ina rago raggaa ku jira. Waxay isbarbar dhigaan gobolka Ogaadeen oo taariikhdiisa la hayo oo Idoor uuna degin oo intaa in laqaadaa uuna ka degin oo Ingiriiskii wakhtiguu soo qaxay daaqsinay ku yimaadeen. Intii aanu annagu Axmaarada ku jeednay ay Idoor daaqsin ku yimaadeen bay dhahaan annagaa leh. Kuwo le baan arkaya idu Ogaadeen baan ka furanay oo meelaha faanahaya. Waa aqaanaa dabeecadiinna. Laba dharbaax marka idinku dhacdaan abtiyaalo baad dhahaysaan idinku kabaa madaxa ku wada. Haddii dowladdii Soomaaliya ee qarankii Soomaaliya burburay, dadku labay noqdeen, Soomaali iyo Soomaali diid. Su-aashu waxay tahay isweydiinta u baahan: Dhulbaanta waa niman Daarooda, waa niman Harti ah, waa niman Kablalaxo, waa niman Harti ah, Warsangelina waa niman Daarooda. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, dadka ay degalka ku hayaan ee degaanka la leeyihiin ee ku xiga ee ku wareegsan oo Garowa ugu sokayso waa dad Daarooda.
Haddii idinkoo Iidoora waan go'aynaa ay dhahdeen, haddii qoladaas aad dhahdeen isku qolaan nahay Godabiirsay oo qoolsaaro ku haysataan, dee kuwanu maaha kuwaad qoolsaaro ku haysatan kartaan, dhulkoodiina waa degan yihiin. Adee dhulkiinnu waxaa idinka dhawaajinaya, laakiin anaa idiin sheegay, dadkaanu sheegay haddii Alla idmo maanta waxaa idinka dhawaajinaya waa gobol iyo saddex degmo weeye. Iidoorka dhan, nimankaa dhan ee haafaanahaya ee sidan tadaha haya, waxay ku faanahayaan waa gobol iyo saddex degmo weeye. Waa Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, oo weliba Togdheer imsaa laga degaa? Laba degmo waa laga degaa. Waxay ku faanayeen Iidoor sheeganayaanba. Ya dee meesha maxaa ku soo hadhaya? Waan duulla iyo cirkaan aadnay. Meeshana sagaarada kuma noolaan karto. Haddii sagaaraha lagu beeray, haddii la yidhahda maalin waxa xaab kama goynayso. Maxaa ka dhawaajinayaa taa marka? Laakiin ogaada, caqligan iyo maskaxdantada, Caliguri baa wuxuu horay u yidhi Iidoorku calooshay ka fikiraan, nimanka Daaroodna maskaxda ka fikiraan. Bini aadamka caqligiisu halkan uu ku jiraa, caloosha kuma jira. Caloosha maxaa ku jira? Qashin iyo wax dabada ka yimaada iyo xaar baa ku jira. Wixii ku jiray iyo cuqdadii ku jirtay, maxaa la yidhi? Neef haddaa qof haddaad neef ari a weydiisanayso, neef geela la weydiisaa, soo ma ahayn? Saas ahayd. Haddii aad dowladnimo raadinayso, dadnimadeeda lala yimaadaa. Haddii aad dowladnimo raadinayso, dulqaadkeeda lala yimaadaa. Haddii aad dowladnimo raadinayso, caqligeeda lala yimaadaa. Inta midna ma kuma jirta Idoor. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, aniga oon idin xukuminba, dadka miidiya ku jira ee Iidoorka ah ee siyaasiyiin baa nahay sheeganhaya, ee 90 jirrada ah, ee garaadada suldaamada sheeganhaya, bal languageka ay isticmaalanhayaan, ay ku hadlahayaan, Ilahay baan idinku dhaariya, wallaahi wiilka yanka ee anugu aan dhalay Cadnaan ee 7da sano jir kuma hadlahayo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Markhaati beenaalaneeda furtay dantiisina kuu gaar, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Wixii ay soo samaynayeen waynu ogeyn, dadkii bay laayeen. Ma ka waraysaa xoolaha ka foora gobolka Sool ka foofa, neef walba canshuur lacag laga qaadi jiray? Ma ka waraysaa taariikhda in the history? Lama arag dad bini aadama oo adduunka ku nool oo sida loola dhaqmay dadka waddankaa degan loola dhaqmay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah ayo nin gobobaani hooga guri rifaysaa. Waa dad dhaqan leh, waa dad xishooda, waa dad aaminsan Soomaalinimada. Ya ma ka waraysaa guryaha Laascaano ku lacag in laga qaadi jiray? Ya ma ka waraysaa marxaladihii noocaa ah? Qof haddii ciidoon caqli leeyahay oo qof midnaba wax garanhayo, caqli Ilaahay siiye uu leeyahay, hal qof oo bini aadama oo yidhahda war dadkan kadu waa dad bini aadama, dowladnimaana ka raadinaynaa, isku qabiilna ma nihin, dadkan dhibka iyo cadaadisku waa kii aynu ka dagaalanay, aan ka dayno. Intaa hal qof oo Iidoor oo yidhahda waa la waayay. Maantay waxaa la yidhi, Soomaalida maxay dhahaan? Fool markay timaado gudaqarsiima hadhay. Maantay isku wareegaysatay, maantay wada ilmeynaysaa, maanta leedahay jamhuuriyaddii waa dhammaatay. Cukuse iyo cukuse iyo kudhushe yaa salaamaad makulli afaad. Waxay galabsadeen bay gaaxdeeda maaleen. Hal nin oo intuu soo istaaga caqli Iidoor hadduu leeyahay yidhaahda dadkan kada dowladnimaan ka raadinaynaa, waxbaanan raadinaynaaye, dadkanu yuuna dadkiisa raacin oo ayna la dagaalamayna, dadkanu dhibka kadibna, hal nin oo yidhahda waa la waayay. Bal ee waxayba ku faraxsanaayeen oo garashadoodu siin weyday. Mar hore waxaan idin idhi Iidoorka barqinkii markii la joogo baaf baa loogu ridaa hilibka. Baaf inta loogu rido yaa nin walba xeedho 10 nin ayna dhammayn karin oo baafa la cunaa. Xeedhadaa waktigii la cunaa aqligoodaa joogaan idin. Waktiga ay miidiya soo qabsadaanna waa waktiga xeedhada inta la cuno caqaarta jaadka aana la hayo ee loo sii socdo. Bal u fiirsan, nin walba hadlahaya indhihiis waa ku dhaafsan yihiin, waa barqaansan yahay. Kollaba Soomaali inta aan ka arkay, shanta Soomaaliyeed dadka bini aadamka ee ku nool isagoo wax raadinaya dadka la nool sidaa uma dhaqmaan. Wayna jirtaa hadda Soomaali badan oo maamullo wada ah, Galmudug, Heershabeelle, Jubbaland, nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Puntland, cid walba oo Soomaali ah dadka la nool. Waxaan arkaynay Puntland dadka codaynayo oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo baarlamaanoo la dooranayo. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyay, Kililka Shanaad ogaada ku dar.
Dadka Soomaalida la nool, dadka siday ula dhaqmaan, bal Iidoor sida ula dhaqmo fiiriya. Geedkii kaligii noolaadaha ahaa een lala noolaan jirin weeye Iidoor. Geed waxaa jira Yuhuudda soo waariday oo keligii noolaada la yidhahdo, meeshuu ku dhaco neefkii daaqa xaarkiisa meeshuu ku dhigo, geedna meesha uu ka baxa kama baxo. Adduunka geed ka faafiya ogna lama arag. Waa geedka bankii Qoraxay hadda looga qaxay ee dhulkii qabsaday, geelu uu daaqi jiray marka uu dhulku soo dhaco. Ya hal qof oo yidhaahda, "War dadkan kale waa dad aynu ka rabno ictiraaf, isku qabiilna ma nihin, dhulka inaga weyn bay leeyihiin, ee dadka kale aynu sida ka dayno." Waa la laayey, waa la dilay, waa la gumeeyey. Geesiga geesi laba ma aha. Dhulbaanta waxaan hubaa ragga ku jira ee liidarka ah iyo ragga geesiga ee ku jira inuuna qabiil Soomaaliyada ku jira una jirin. Rag qaana waaye baa jira. Garaadkan kadagala dagaalka ay u bixiyeen ya ina Garaad Jaamac, ina garaadka waa ninka yidhi inta la iga haysta inaana tegaynin. Taariikhda historiga sida aan hayo, maalinkii Laascaana iyo Idoor qabsadeen ilaa maalinkaa maanta fiilo xidhxidhahayay sidii uu qabsan lahaa ee dhulkaa uu dadku usuulka ka u xorayn lahaa. Marxalado badan oo xumaato badan iyo dhib badan oo wakhti dheer u geliyo kadib, he succeed, way ku guulaystay. Kuwa Daarooda kula dagaalamay, kuwa Idoora kula dagaalamay, kuwa badanoo godka ku aakhira jiray isugu dhaceen. Weligii yaallihii taariikhda inta lagu noolaa historyga dib u raaca. Idoor ciidan baa soo galay iyo Laascaano wixii shalay ayay kaga go'an tahay. Anaa idiin sheegaya hadda, dagaalku wuu dhacay, idinkaana bilaabay oo wakhtigaa inuu dhaco ma ahayn, laakiin qorshuhu Laascaano xabad in laydinkaga saara wuu ahaa. Anaa hadda idiin sheegahaya Idoor intaa waad garan weydeen. Dagaal la soo abaabulay, dagaal laynagaga soo qaaday, garaadyaha qorya la soo galay, halkaasay idinkaga go'an tahay. Markii la yidhi Laascaano la imana, hashaada marka lagaa dhaco ama waa lagu diriraa oo ninka kaa dhacay baa lagu diriraa, ama waa looga tagaa haddii uu ka adkaado. Hadalku hadal taariikhda laga hayeesa garaadka wey. Gobanimo. Aakhirna waxay garan waayeen Iidoor caqli hadday leeyihiin ninka intaa dibad wareegga ah ee dadkan kada Dhulbaanta garaadyaa xukumee ee 36da garaad tirsada, reasonka uu ku maqan yahay intaa keliya waa garan waayey Iidoor. Intaa keliya garashadeeda waa garan waayeen. Ya markaasaa waxaad la soo ordiyo, caqli baanu leenahay iyo dowlad baan naqaanaa iyo reeshaas Isxaaq baana dhahaa iyo ree Dabagaab iyo yaa khaybil isxaarakum. Waxaad isu taqaanid ma tihid, laakiin waxaa dadku ku yaqaanaa tahay. Ya waxaad garan weyday ragga maqan ee ka maqan dhulkaagii adugu aad ku gumaysanayso, reasonka ay ku maqan yihiin keli a baad isweydiin weydeen Idoro. Intaasoo caqligidiin sii waay. Macaqli baan idin weydiiyaa marka, because barqinkiina waad qaadiraysan tahay. Lasac markii la gaadhana lafaha jajabsan, intaad jaadka usii socota ee jaadka wadatana miidhiyii baada ka maarmayno. Waa inaad reafka lahayaa tahay, waa inaad hadasho. Intaa wax ku dhaafsan ma jira. Jaadka markaa cuntana waa taallaa. Aakhariya adduun rabbi khala wadala adduunka ma inta la idinkoo hurdaa baa la qaybsanaya adduunka, dowladda waad raadinaysaa. Ya war nimanka aynu dhulkoodii haysannay, aynu qabsannay, ee maalin walba dadka lagu laynayo dhulkoodii, ee aynu gumaynay, ee aynu sidaa ula dhaqannay, ee inaga rag fiican, ee inaga dhul weyn, waxa aynu haysannana aan kala badhanno si aan wax ugu raadinno, cidda inaga cadhaysanna aynu soo kasbanno. Intaa keliya waad garan weyday, dilkan aan ka dayno. Bal saddexdaa su'aalood intana ma is weydiisay? Caqliga, caqligii wanaagsani taalinuu ka roon yahay baleego soo maahayn? Caqligii mee ragna maxaa la yidhi? Ciil cadaab buu ka doortay. Rabbi ka cabso iyo rag iska celisku meel ma galaan. Markaasi intay miidiya soo wada qabsadeen ba waxaad aragtay garaad Dagaal ooga ah oo adigu markaad oogayseed carruurtiisa laynaysay, ma waxaad rabtay caarkiisa iyo ilmihiisa iyo guryihiisa iyo hantidiisa inuu kaaga tago? Ma saasaad rabtay? Caqliga ii door wakaa ya. War nin baad dhulkiisii haysatay ood carruurtiisii laynaysay, ood aqoonyahankiisii laynaysay, ood culimadiisii laynaysay, ood caamadiisii laynaysay, ood dumarkiisii kufsanaysay. Ma waxaad rabtay garaadku? Ile garaad waxaa loo doorto saddex qodob baa loo doortaa. Deeq waa inuu leeyahay, doodna waa inuu leeyahay, dagaalna waa inuu leeyahay. Saddexdaa hadduu garaadku kulmisto, dagaal maalinkay ka fursan weyda ee dadkiisa in la difaaco ay noqoto, waa inuu yidhaahdo gala dagaalka. Taariikh baa laga dhaxlay saaka. Habar Jecloo gala dagaal kale baan arkayay oo kasoo miguurisay. Taariikh baa laga dhaxlay garaadka. Maalinka ay u baahatay ee gudnimada aad ka ilaalinayso, haddii aadan dagaalka gala dhahaynin, maxay macna kuu samaynaysaa? Cabdirasaaq Khaliif iyo sheekadiisiina waanu soo socdaa, howlahaasoo dhan waa soo socdaa. Wakti baan hayaa, waynu sheekaysanaynaa. Ma waxaad rabtay garaadka inaad dadkiisa gumayso, isaguna uu bannaanka joogo weligii, hashiisa aad maalaysay inuu ku dhaho maal? Masaasaad rabtay? Faysal baa wuxuu isku qiray doqonnimada iyo door baan kuu sheegi. 1000 baanu ku dilay Laascaano, 2000na waa dhaawac buu yidhi. Waxyaalaha dembiyada dagaalka noqonaya adduunka kada miidiyaha ee wax walba documentariga yahay ma garanaya idoonintaa. Muuse Biixina maalinkii dhaweyd muxuu yidhi? Dagaalka waa laygu soo qaadahayaa buu lahaa. Maalinkiina maalin dhaweydna muxuu yidhi? Dagaalka furihiisa annaga ahaynaa, aan mana joojinayno, isagaa lahaa. Fiir, iyagaa isxidhahaya. Doqonta waxaa la yidhi xadhigga yacnaha lagu xidhayo xusulladay ku wadataa somahay soo saa maahayn. Ilahay baan idinku dhaariyo, fiirso. War nin baad dilaysaa, carruurtiisii iyo dhulkiisii iyo ilmihiisii baad ku gumaysanaysaa, ood gumaysay isagoo oon colaad kuu qabin, ood xiqdii iyo wax kugu jiro caloosha kugu jira ula timi. Mayuuna iska kay celinin baad leedahay. Bal iidoorow, caqligaagan in caloosha caqligu kaaga jiro oodan caqli lahayn, maxaad rabtay? Ma Laascaano qaata in laydin dhahaad rabtay? Ma Dhulbaanta dhulkiisa? Waa aqliga aad istusteen ceelka holholna inaad maamulataan, Habar Jeclana aad dagaalka gala intaad u dhahdeen dabka ugu shubteen masaakiinta yaryareeda caydhahdeen, iyagoo awalba caydh bay kabaha madax ku wadeen ya ee dhahdeen dhulka waa Dhulbaantaada ku wareejinaynaa. Hawadaadu been hadday kuu sheegto, caqligaaguna ku hoggaamin waayo, dantaada run kuu sheegto ya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye fikirka. Bal Soomaali Maxamedey, waadna dhegaysanaysaan. Qof bini aadama oo sida u farga u fikira oo caqliga noocaasa la yimaada weligaa ma aragtay adugu? Ma arag anu kulley, ima soo marin aniga, waa arrin ii dhiman. Dagaal laga shaqeeyey oo wakhti dheer la diyaarinayey oo inii door lagu karbaasho loogu talagalay oo jamhuuriyaddii feedhaha weyneyd ee barida weyneyd ee 33-ka sulka dhulka in lagu dhufto iyo ahaa. Anaa hadda idiin sheegaya, anigaas taraagga Maraykanka ku caydhsanaya xoogaalka ahaa, tallaabada la qaadaya meeshay maraysaba. Siyaasiyiin baan nahay, Ingiriis baan la shiray, British waar Ingiriis dhaladigiyo xaggee kaa dhunkadaa intaad leedihi yaa idinka waxaa u kashahay? No way. Ya Ingiriiska aad dhaladkii ku tilmaamaysaa raggii nebiga u qoray baa meesha jooga. Idinkoo qoys yar oo iidoor ah, qoys yar oo iidoor ah oo aan dhul haysanin, oon xoolo haysanin, oon hanti haysanin, oo waxba haysanin, baqbaqbaq Somaliland la baridhaa waa Wajaalana la soo xidh, Daarood xaggiisiina la xidhiye, ciidda cuna dee. Ya raaxamarku waxay dhihi jireen markay qof ay la yaabaan, sakiin liq no ya sakiin liq, sakiin liqa dee. Anu waxba kama qaban kara wixiine iidoor ya. Adeer macaane, siyaasadda geemkeeda iyo sida loo ciyaaro iyo sida reer lagiisa ceeliya midna ma taqaanaan, dowladnimo sida loo raadiyana ma taqaanaan. Wajaale la soo xidhay, xaggana waa la xidhay. Shalay baan arkay iyagoo Wajaalana waa nalaga xidhay, ganacsigii baa dhulka tagay, asiiruu tegey. Oo awalma waxaad ku noolaed xoolo iidoor. Maalinka ugu yartahay 200, 300 oo neef oo iidoor wuxuu cunaa geel. Xaggee geela laga keenaa? Geela iidoor maalinba ma dhanno cunadiinne.
Ilaa lafalaan ma joogaysaan. Xaggeed ka keenaysaan, adeer macaani? Geela Nugaal fadhiya iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobolka ogaada geela ka yimaada baad cuni jirteen iyo xoolaha ka yimaada. Ya adhiga aad raran jirteen iyo xoolaha dhoofin jirteen xaggee ka iman jireen? Caqliga iyo door inaydaan caqli lahayn, xitaa qofku dantiisa xitaa inuu gartaa fiican. War hantidantada aynu ganacsiga iyo dhaqaalaha ka samaynayna dad baale ee inagu maline aynu dadkan kada la macaamilo, aynu si fiican ula dhaqan. Intaa keliya waad garan weydeen. Idoor baale waanu duulay, reer Sheekh Isaxaaq, reer Dabagaab, salaamaad min kulli afaad. Ya laakiin maxaa la yidhi? Laxda ilaa la gowraco indheed curka markaasoo ma ahayn alxaqiiqa. Maantay ogyihiin, maantay cabaad ku waalatay. Aan soo dhaadhaco. Dagaal baa dhacay, dhabigaa laysu qoray, waa la kala adkaaday. God bay isugu soo ururtay, godashini bay ku jirtaa oo maalin walba mid ku dhimay. Baasha la yidhaahdo dhurwaaga xoolaha markuu aad u laaya ama libaaxa ee godka laga saari waayo, godkaa lagu shidaa. Qoryo inta laga buuxiyo afka baa lagu shidaa. Uumigu markuu gaadhay soo yaacayu ka soo baxaa, deedna markaasaa lala goda dhurwaadi ay ku jireen. Markaasay waxay ku doodayaan 33 sanaa jiray, waxaanu joognaa Gooja Cadda. Intaasay ku qanacsan yihiin godka ay ku. Wallaahi, wallaahi waa iga qosliyeen qoladan dada. Dee Gooja Cadda maad naga saartid bay ku doodayaan. Oo maxaa lagaa saaray? Reer yar oo Dhulbaanta ah oo aan dawlad haysanin, 33 sane adoo adduunka oo dhan waan duullayna. Waniga aamuso, qosol ilin baa iga timi. Ilaahay baan ku dhaartay, waan yaa war godkii baan ku jiraabay saaka ku faana ya Gooja Cadda maad naga saartaan bay saaka ku qanacsan yihiin 33dii sane wixii la soo waayay. Okay, taa aan ka gudbo. Dagaalkii siyaasad waa lagu kala adkaaday. State of Wisconsin jaamacada uu ka qalin jabiyey garaadka dagaalka taariikhdiisa ma hayaan dee. Waa nin mutacallim oo afarta madhaboodba ka jawaabaya. Waa nin soo xidhay fiilooyin badan. Waa nin caalamka oo dhan xidhiidh ku leh. Ragga garaadyada, garaadyadiinu meesha ay caytamayaan, iyaga caymaad ka maqasheen maya. Waa rag aqoon loo dhisan. Tii gaaladay qorayaan oo tii islaamkay qorayaan oo tii carabigay qorayaan oo tii Dhulbaanta ay qorayaan oo tii Daarood bay qorayaan oo tii Soomaali bay qorayaan. Ee afartaa madhabood ninka ka jawaabayaa la dagaalami kartaa maya. Waa lagu kala dhaqaaqay. Aan soo dhaadhaco Cabdirasaaq Khaliif aan soo dhaadhacaya. Horta intaan Cabdirasaaq gaadhin, arrin ayadaan ogeyn baan idiin sheegayaa. Garaadadii ka baxay Laascaano, inta ogna way ogtahay, inta aan ogeyna, diyaarad Nairobi toos uga soo duushay oo special ah oo saacaddaas imaadda Garoowe ah oo iyaga keli ah u socotoon hal shaksi sarrayn baa loo soo diray. Hadaad ogtiin iyo haddii kaleba, hal shaksi oo nafku neeflaa ma sarrayn, iyaga keliya qaada, iyaga keliya u timi. Hoteelka ay deganaayeenna waa hoteelka siyaasiyiinta caalamka iyo Maraykanka iyo reer Yurub ay degaan, hoteelka la dejiyey ee iyagu ay ilaaliyeen security-gooda. Saaka waagu markuu baryana waxay u soo duuleen gala dagaalka iyo wafdi uu hogaaminaya Maraykan bay u soo duuleen, dowladda Maraykanka usoo u yeedhay. Intaana waan idinku bishaaraynaya. Ninkii aqli leh inuu halkaa ka loox jiidan karaan u malaynaya. Saaka Maraykan buu nala joogaa iyo dhexdu kusoo jira ma caawa inuu soo gelayaan u malaynaya Maraykanka garaadka. Taasuna waxaad garanaysaa qadiyaddu meesha ay marayso, sida loogu kala adkaaday, siyaasadda meesha ay marayso. White Houseka waa loo fadhiyaa oo qolo Daaroodaa fadhida. Kongareska waa loo fadhiyaa oo qolo Daaroodaa fadhida. Ragga noocaasaad la dagaalami kartaa maya. Garaadkiina halkan unoo jooga. Intaana aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Cabdirasaaq Khaliif. Ilaa shalay waan fiirinhayay. Saaka media waxaa haystay Idoor. Qaar waa ooyahayaan, qaar waa tarsaasiyahayaan, qaar waa baryootamahayaan. Nin walba iyo caqligii bay hadlahayaan, ilaa caqli kuma ogeyne. Ya nin walba iyo caqligii bay hadlahayaan. Saaka haddii Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaalidu maxay dhahaan? Nina biyo jidhkiisa biyo kama hagrado.
Qabayska aad qabaysanaysa jidhkaaga miyaad ka lexijaalaysan? Maya. Saaka haddii rag cirale oo tinu madoobayn oo idoor ay leeyihin Cabdirasaaq Khaliif waa khaa'inu waddane aan soo qabsanno, bal adugu sidhi oo miidiya la taagan yihiin, waa khaa'inu waddane aan soo qabsanno, waan soo qaban karnaa saaka hadday taagan yihiin. Oo adeer, haddaad soo qabsan karta Cabdirasaaq Khaliif, maalinkuu idinka tagay ilaa maalinkan maanta Laascaanu joogay, gododhurwaada aad ku jirta intaad ka soo baxda maa soo qabatay haddaad qaban karto? Waryaa, ma sheer garanaysaan daarooda? Waad iska fadfadhidaan meesha. Aga war naga sheergareeya bahasha oo gaadhsiiya dadka aan ugu talagalay oo idoorka dhan gaadhsiiya, guryaha uga geliya. Sheergareeya bahasha, ha ii fadhfadhiyana meesha. 18 milyan baanu nahay meeshan, waa iska fadfadhiyana, ma shaqayseen. Ya saaka hadday taagan yihiin aan soo qabsanna Cabdirasaaq Khaliif oo miidiya la taagan yihiin sidhi adugu. Qaar waa odahayaan, qaar waxay leeyihin waa inoo dhammaatay, qaar waxay leeyihiin waa cirkii dhulkiibu inagu dumiyey, qaar waxay leeyihiin dhibaata inagu dhacday. Laba qodob baan rabaa inaan u fasilo arrintaa. Idarow, ilaa shalay waan idin dhegaysanaya, fikirkiina waan dhegaysanaya, caqli idinkuma ogeyn. Aan idiin fasila marka. Siyaasadda waa la looxjiitaa, aqligana Ilaahay baa abuure. Aan idiin looxjiido, ya aan idiin looxjiido sistamka siyaasaddu qaabka uu shaqeeyo. Idar waan idinka dabageeyo, kolla garan maysaan oo howlo badan baa idin dhaafin oo inagu isla ognahay. Aan idiin looxjiido. Cabdirasaaq Khaliif Waqooyi Galbeed inuu ku jiray oo idinka baarlamaankiina House of Speaker idiin ahaa, macnaheedu ma aha inuuna Dhulbahanto ahayn, macnaheedu ma ahayn inuuna Daarood ahayn, macnaheeduna ma ahayn dadkiisa inuuna ka danqanayn. Ninka siyaasiga ah cadowgiisa mar buu la saaxiibaa, cadowgiisa mar buu la shaqeeyaa. Siyaasadda caalamku saasay u shaqaysaa. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi ina Koore iyo ina Cabaashe anigu ma ihi, qolada ninka aad moodeen ma ihi. Intaa waad garan weydeen, laakiin idinku haddaad wax garanaysaan hadalkiisi aan idinku celiyo oo caqli inaba aad leedihiin. Wuxuu yidhi Musabix waan la hadlay, arrinta inaan xalliyana waan isku dayey. Dagaalku maalinkuuna bilaabanay 3 beri ka hor baan carruurtayda reeroo Jigjiga geeyey buu yidhi. Jigjigaan geeyey muna dhiir Jigjigu dejistay, laakiin anaa og, iyagaa sheegahaye, iyagaan ka ogaaday. Ya carruurtayda halkaasaa geystay. Anaa idiin sheegaya inta uu joogay ee House of Speakerka ah ee dagaalka Laascaana aad abaabulayseen ee hawshantada aad wadeen, wuu la shaqaynaya ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif. Garaadadu la shaqaynayay. Intaa idoona ma garan weyde, iyagu la shaqaynayay in uuna ka bixin oona iscasilin oo idinka dhex shaqeeya ilaa inta ay wax u goynayso oo systemkiina ku jiro. Dagaalkii waa lagu kala guulaystay. Maadaama lagu kala guulaystay, there's no any reason uu usii dhex fadhiya dee. Muxuu macnaa u samaynayaa? Ya dagaalka waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala guulaystay. Markaad qaylqayladeen aad dhahaydeen ha laga tashaday iyo sheekadiina aad akhrideenna, lifeka hadda waa khadkaaga go'ay. Hadda may aragtaan? Hadda waa caadi, soo maaha? Waxoogaa khadkaaga yar xumaaday. Wuxuu ii soo saaray network connection buu ii soo saaray. Hadda ma hadda qoraal iisoo qora, may maqashaan? Waan idin arkaa qoraalkiina, hadda waan arkaa, caadi weeyaan u malaynayaa. Ha, aad baa umahadsan tahay Amatullah, aad baa umahadsan tahay another. Cabdirasaaq Khaliif inuu idinka dhex dagaalamo oo wixii caalamka ula hadlaya isaga oo Somaliland aad sheeganaysaana macno badan bay samaynaysa, lakin idinkuma garanaysaan de. You don't know nothing. Ya waa laydinka dhex dagaalamay, waad u soo dirteen, laakiin isagoo hawsha xaggan u ka waday idinku maydaan ogeyn. Laakiin ya madayusba dadkiisi baa la laynayaa. Waxaad ku dhaleecaynaysaan khaa'imu waddan buu ahaa oo idoor iyo waxaad kala ahaydeen Daaroode, reerkoodii iyo carruurtoodii hadduu raacay. Idinka khaa'imul waddan ninka iidoorka aan taageerin baa khaa'imul waddan u taqaanaan miya? Carruurtooda aad leynayseen khaa'imul waddaniin idinku maydaan ahayn miya? Warraggu hadduu islaayo adeer asxaan isuma sameeye dee. Lowga ninkii kaa gubana xagashaa laga gubaa. Caqligiinu intaa uu idin siin waaye. Ma ninka carruurtiisii iyo maatidiisii Laascaano iyo Sool iyo Sanaag lagu laynhayo yaad rabteen inuu daacad idiin noqdo?
Idinma noqonayo. Saaka tashi baan idin siinayaa, hal tashi baan idin siinayaa. Soomaali Maxamed ay 95 qof aad igu dhegaysanaysaana dhegaysta. Khalad labaad ha gelina. Idinkoo yaacahaya oo Dhulbahantaa iska leh, booskii uu ka tegay Dhulbahantaa iska leh, idinkoo le baan idin maqlaayay. Hal tashi baan idin siinayaa, qaata aqli haddaad leedihiin. Hal tashi baan idin siinayaa ee khaladkiinu waa tuu maaje, waad ku noqnoqonaysaane, waad gelaysaan, anaa oga hagelina. Nin Dhulbahantaa iyo nin Daarooda dambe meesha hagelina. Hadhow si aydaan u ooyin sidaad maanta u ooyeysaan. Laba gobolkiinna iyo barhkiinna idinku fillaada geysta iyo doorkiinna. Araarsadiinna geysta. Nin kasta oo aad geystaan dadka uu ka dhashay buu la shaqaynhayaa, anaa runta idiin sheegahaye. Intaa aqla macna ma idiin samaynaysaa? Yaa dhegyaha la waariyaa waanada wax ku qaata. Ninka dambe oo Daarooda ha geynina. Ninka aad geysaan saaka eed laadaan weli waxay taagan yihiin yaa maskiin. Dadka ay dhimashada kumayaalka gaadhay ee dagaalka ku kala tegay ee lagu kala adkaaday baa Idoor wuxuu taagan yahay Sool weli waa Somaliland. Goorma riyadan u dhammaanaysaa? When is gonna be end this dream? Ma ii sheegi kartaan goormay dhammaanaysaa? Ya riyaduna goormay dhammaanaysaa? Yaa ii sheegi kara? Dadku wuu isdilay, waxaad galabsateen baad gaaxdeedii maasheen, waa lagu kala tegey. Dadkaygu hadduu tashaday maalodamusocdo somaydaan lahayn idinku. Caqligiinnu wuxuu idin sii waayey dadka intaad aragtay dhimasho aad dhacday ee dhaawac dhacay ee la kala dhintay baa xoolanimadiinna waxaad taagantihiin annagaa Sool, annagaa iskale, annaga inaga mid tahay. Ya shalay waad wada hadlayseen, shalay waad socod xumayd, maantana waa sijeed xunta. Ya shalay waa tala xumayd, maantana waad socod xunta. Ya goormuu dhammaanay dreamkan iyo khiyaaliga naftiinna aad u maaweelinaysaan? Ma dhammaanayaan u malaynaya anugu. Adeer, haddaad wallacdeen basbaas ha laydin siiye. Basbaaska kulba haweenka wallaca u fiican baa la yidhi. Haddaad Sool ku wallacdeen basbaas cuna, waxa dhandhanaan ba jeceliin haweenka wallace. Ya war weligay sida ay u fikirayeen dadkan bini aadam u fikira ma arag. War niyow ma sidan ay ahaayeen? Alla dagaalkii hadda Laascaano ka dhacay muxuu waxna baray? Yaa reer af kala haye. Ya saaka oohinta miidhiyihii inaad la socotaan baan u malay. Jamhuuriyadda Somaliland khaayin waddan buu ahaa, in la dilay ahay. Qaar baa waxay leeyihin noo soo qabta. Ninna jidhkiisa biyo kama hagradee. Haddaad dhulkan kala qabsan kartaan, waxaan u malay wax awoodo idooro idiin hadhay inayna jirin. Dagaal wakhti dheer laga shaqeeyey oo laynagu soo duulay oo weliba ilaa iyo Burcayn la qabsaday iyo Caynaba weeyaan dagaalkan uu saa ka mid lahaa. Waxyaalaha aad soo qorqoraysaan hadda boqolaan haystaa ikaadiya maalin boqolaan dabka saaraya ma jirteen maanta ma ahe. Jirteen maxaad uga hadli weyd? Qaar baa isoo qoraya war iga daaya, ka hadlin baa iga daaya, meeshaa fadhiyaan ha igu dilin nimanka kada, ha iska fadhiyaan meeshooda. Iyaguna waa hooyadii federaalka, ha igu dilin adeerayaalo, afka qorya ha iga gelgelin. Maanta Idoor bay ka shidan tahay, meel baa inoo shidan maanta. Dagaalkan waa lagu kala adkaaday Idoorow. Wixiinu idinku filaado, hadduu idinku fillaan waayo dantaa idinku fillaysiin. Saaka waxaan u malay waxyaalo badan inay soo dhammaadeen. Waanu duullay, cirkaan aadnay, dowladdii baanu nahay, sidanaanu nahay. Sheekadaas way soo afjarantay saaka. Saaka maxay maraysaa? War maalinkii ninkan uu idinka soo tegay, war ninkaan xilka ka qaadano, howlo badan oo dambe iyo siyaasad buu ku jira ninka. Intaa waad garan weydeen aqligiinni. Ya intaa Idoor waa garan waaye. Waan idin salaamaya, salaan qaale. Waxaan u malayn maanta inaan nimankaa meel saaraye. Cabdirasaaq Khaliif, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Wuxuu iisoo qorayaa Jigjiga waa Ethiopia, Laascaanana waa Somaliland, Laascaana waa Soomaaliya. Haddii adugu afka aad Laascaano kaga dhigi karto Somaliland iyo habraha meesha isugu tegay iyaga isqalanhaya, dagaal sokeeya hadda laga sugahayo, idinkaa isku dhammaanaya. War waa idin salaamaya, salaamullahi calaykum ilaa ilmada reyaalow.